Waaxda FBI da ee dalka Mareykanka iyo waaxda cadaaladda ee Justice Department ayaa sheegay in ay doonayaan inay baaritaan ku sameeyaan qoraallo la iswadaarsanayay intii lagu guda jiray doorashadii dalka Mareykanka. Dhowr hay-adood ayaa la sheegay in ay isku kaashanayaan isbahaysi ku saabsan qoraallo loo diray dadka madowga ee wadanka oo dhan ku dhaqan, kuwaasoo la sheegay inay ku jireen hanjabaad iyo handadaado, iyadoo wararka qaarkood sheegayaan in dadka loo diray ay kamid ahaayeen inta badan dadka madowga ah, dumarada, caruurta iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasoo lasoo wadaagay waxaa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in dadka sida gaarka loogu diray qoraalada ay ku kala dhaqan yihiin gobollo muhiim ah, kuwaasoo ay u muuqatay in hanjabaaduhu ay ahaayeen kuwo lagu handadayay. Gobolada New York, Alabama, California, Ohio, Pennsylvania, Maryland iyo Tennessee ayaa la sheegay in dad ku dhaqan oo madow ah badankooda la beegsaday, qoraalada lagu beegsaday, taasoo la sheegay inay inta badan ku saabsanaayeen arrimo la xiriira arrimaha doorashada. Qoraaladu waxay ahaayeen kuwo aan la aqbali karaynin, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka baaritaanka sameeyey, isagoo sheegay in gebi ahaanba qaarkood ay ahaayeen kuwo hanjabaad iyo handadaada. Inkastoo aan la kala cadeynin waxyaalaha qoraalada ku qornaay oo dhan, laakiinse waxaa la tilmaamay in laga yaabo in qoraalada qaarkood ay xambaarsanaayeen handadaad ku aadan haddii ay u codey waayaan Trump, iyo sidoo kale in ay noqon kareen wax kale intaba. Inkastoo aysan AP, wakaalada wararka ee dalka Mareykanku, aysan cadeynin sida ay qoraaladu ahaayeen, haddana waxaa la yidhi gebi ahaanba inay ahaayeen kuwo aada u foolxun, cagajugleyn aada u weynaa ay ka muuqatay. Qaarkoodna waxa ay ku tilmaameen inay ku jireen erayo aada iyo aada u xunxun oo ay ka midka tahay dadka qaarkood in loogu yeedhayay inay yihiin addoon. Si kastaba ha noqotee, arrintani waxay imaanaysaa iyada oo dalka Mareykanka uu madaxweynaha la doortay laga dhursugayo waxa uu sameeyo si uu uga hortago kala qaybsanaanta bulshada, taasi waayadii ugu dambeeyay dhan uu sheegayay in uusan gebi ahaanba noqon doonin nin isagoo arrintaasi sameeya. Haddaba Donald Trump ayaa mar kale waxa uu soo bandhigay cajilad uu duubay oo ku saabsan tallaabooyinka uu doonayo inuu ka qaado waxa uu ugu yeedhay si uu uga hortago xorriyadda qowlka ee dalka Mareykanka cadaadska aadka u xoogana saaray.
We don't have free speech, then we just don't have a free country.
Waxa uu sheegay in dalka Mareykanka aysan haysanin wuxuu ugu yeedhay hadal ama xorriyadda qowlka, taasoo uu sheegay in xadgudub aad u berihii ugu dambeeyay lagu sameynayay.
It's as simple as that. If this most fundamental right is allowed to perish, then the rest of our rights and liberties will topple just like dominoes, one by one.
Wuxuuna sheegay in dhammaanba xuquuqdii dadka ay u lahaayeen in ay dhiibtaan ama codkooda ay dhiibtaan, sidoo kalena ay yeeshaan xorriyadda qowlkooda oo ay ka hadlaan waxa ay doonayaan si furan, ay u muuqato in loo gurubsaday islamarkaana loo gurtay sida dubnada oo kale.
Go That's why today I'm announcing my plan to shatter the left-wing censorship regime and to reclaim the right to free speech for all Americans.
Wuxuu yidhi xabad xabad ayaa loo qaatay sida dubnada oo kale, waxayna u egtahay in gebi ahaanba hadeerto ay idlaatay oo dalka Mareykanka dastuurkiisa laga takhalusay.
And reclaim is a very word. In recent weeks, bomb shelters confirmed that a sinister group of deep state bureaucrats, Silicon Valley tyrants, left-wing activists, and have been conspiring to manipulate and silence American people.
Waxa uu ku tilmaamay in ay jirto dhirbaaxooyin aada u waaweyn oo lala dhacay warbaahinta dadka muwaadiniinta Mareykanka, isagoo sheegay in dadka degan Silicon Valley, oo ah xarumaha ay degan yihiin social media, ay go'aansadeen inay cadaadiyaan dadka, sidoo kalena warbaahintii kale ee mainstreamka iyadoona ay noqotay mid beenwaasiina.
They have collaborated to suppress vital information on everything from election shut it down.
Waxa uu sheegay in saacadiisa ugu horeeya oo dhan uu soo saari doono go'aamo aada u waaweyn. Waxaan soo saari doonaa, ayuu yihi, go'aamo aada u waaweyn oo ay ka mid tahay executive orders, oo ay ka mid tahay markaasi go'aan markaasi loo yaqaano go'aamada awoodda laanta fulintu ay samayso.
Censorship cartel must be dismantled and destroyed, and it must happen immediately. Here's my plan.
Waxaana mamnuuci doonaa dhammaan shirkadaha dowladdu ay leeyihiin ee cilaaqaadka la leh, shaqada la leh.
First, within hours of my inauguration, I will sign an executive order banning any federal department or agency from any business to censor, limit, categorize, or impede lawful speech American citizens.
Maalinta sidaasi lay doorto, waxaan gebi ahaanba mamnuuci doonaa in shirkadaha iyo hay-adaha waaxda federaalka ay la sameeyaan wax ganacsi ah kuwa go'aansaday in ay sansargareeyaan, daba ordaan, daba kacaan, fujiyaan, islamarkaana ay baabiyaan, ayuu yidhi, hadallada dadka, muuqaalada dadka, hadallada dadka iyo sidoo kale muuqaalada la geliyo baraha bulshada, kuwaasoo noqon doona kuwaan dhirbaaxooyinka ugu badnaa ku dhufto.
I will then ban federal money from being used to label domestic speech as this or misinformation. And I will begin the process of identifying and firing every federal who attempts to censor directly or indirectly implicated Department of Homeland the Department of Justice, the FBI,
Wuxuu sheegay in ay noqon doonto gebi ahaanba mid uu ku bilaabo marka u horeysaba in la baaro dadka la shaqeynaya. Wuxuu sheegay inay kale ay jirto wuxuu ugu yeedhay deep state, oo ah dowlad dowlad ka hoos jirta, dadka colasha dowladda ku jira ee ka dhanka ah dastuurka dalka Mareykanka, kuwaasoo ay ka mid yihiin hay-adaha FBI da, DOJ oo ka wada waaxda cadaaladda dalka Mareykanka, the CIA oo ka mid tahay hay-adda dibadda, qaar ka mid ah xubnaha shirkadaha waaweyn ee dhinaca online-ka.
no matter Department of Justice, all parties, the online censorship regime
Dhammaan waxay noqon doonaan talisyo aan xididasiibo, ayuu yidhi, islamarkaana aan burburiyo. Kuwaasi waxay si aada iyo aada u foolxun ay u noqon doonaan in gebi ahaanba lala tiigsado sharciga dalka Mareykanka. Waxa ay baabi'iyeen, ayuu yidhi, dastuurka dalka Mareykanka. Waxay ku xadgudbeen, ayuu yidhi, xuquuqdii rayidka ee dalka. Waxa ay jiireen, ayuu yidhi, dhammaan sharcigii federaalka. Waxa ay go'aansadeen in dadka oo dhan ay caburiyaan wararkii saxda ahaa ee la gudbi lahaa iyo xogihii dadka loo keeni lahaa iyo muuqaaladiina ay la diriraan. Waxay dadka ku khasbeen in shakhsiyaad qaylinaya la daawado, ayadoo la heli kari lahaa, ayuu yidhi, muuqaalo wax ku ool oo dhacdooyinkiisay ahaayeen. Waxa uu sheegay tan inay noqon doonto tallaabooyin aada iyo aada deg deg u ah. Wuxuu ka wadaa in la diiday muuqaaladii aynu gudbinayna, xitaa annagu aynu ka mid ka nahay, ee aad ogtihiin in tobanaan iyo tobanaan muuqaal laga saaray baraha Facebookyada ee ku saabsanaa dhacdooyinka Qasa ka dhacaya iyo dhulka reer Falastiin, bedelkana la doonayo in qof soo qayliyo oo keligii maanta oo dhan halkaa uu ka muuqdo, taasoo aan ahayn xalka. Si kastaba ha noqotee, Donald Trump wuxuu sheegay in cagta la mari doono kooxahan. Wuxuu yidhi kooxo halis badan ayaa waddanka Maraykanka ka soo baxay, haddii aan halistooda laga hortagin waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid aada u dhib weyn.
Welina dalka Netherlands ayaa ra-iisul wasaaraheeda Dick Schoof waxa uu sheegay in uu joojiyey inuu ka qayb galo shir uu ku tegi lahaa dalka Azerbaijan, kadib markii uu sheegay in dalka Netherland uu weli uu kasii dhacayo mudaharaado aada u waaweyn looga soo horjeedo kooxda loo yaqaano Maccabi Tel Aviv, oo ah koox cunsuriyiin ah oo iyagu u dadaala islamarkaana u ololeeya xasuuqa dadka reer Falastiin, laakiinse usoo ciyaar iyo bardootan degay dalka Netherlands. Bardootanka halkaas ay ku yimaadeen ayaa ku dambeeyey ceeb iyo cadho, kadib markii kubnaan iyo kubnaan kun oo qof ay ka hor yimaadeen. Schoof ayaa waxa uu sheegay inuusan tegi doonin shirka Azerbaijan, islamarkaana uu xaaladda uu ka qayb geli doono. Waxa uu sheegay in sidoo kale baaritaan lagu sameyn doono madax banaan waxa uu ugu yeedhay waxaa ka dhacay halkaasi. Goortii horeysay ayaa duqa magaalada Amsterdam iyo sidoo kale waaxda booliiska waxay labaduba sheegeen inay baaritaan sameyn doonaan. Waaxda Dutch Justice and Security Minister, wasiirka dowladda Dutchka u qaabilsan cadaaladda iyo amniga olada David Van Weel, ayaa goorsii horeysay warqad uu u diray xerdejiyaasha waxa uu weydiistay in dowladdu ay baadho in gebi ahaanba la sameeyey in qalalaase uu dhici karayo, kaasna ay keeni karto ayaa layidhi in ay dhex marto ciyaartii dhex martay Ajax iyo Maccabi inay keeni doonto oo ay dowladdu ay ogeyd, isla markaana dowladda dhexe ay iska indhatirtay khatar arrintaas ka imaanaysay. Wasiirka arrimaha dibadda Israel ee cusub ee Gideon Saar la yidhaahdo ayaa isaguna Netherland goorsii horeysay waxa uu sheegay in ay u soo bandhigi doonaan inay ka taageerayaan baaritaanada ay sameyn doonto, iyagoo ku tilmaamay in baaritaanadu ay noqon doonaan mid marka dambe sii socon doonta. Duqa magaalada Amsterdam Femke Halsema ayaa gorsii horeysay sheegay in Counter Terror Watchdog, kooxda loo yaqaano ee kahortaga iyo baaritaanka argagixisadu, ay guud ahaanba aysan jirin wax ay arkayeen oo khatar ah oo ku aadaneyd in ay dadka Israa'iil u bardoodamaya ay la kulmayaan. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa sheegaya in ay iyagu dhibaatada ay bilaabeen. Hase yeeshee dowladda durbaba qaadatay in ay iyadu la safan tahay Israa'iil ayaa mamnuucday in isku soo baxyo Falastiin lagu taageerayo ay laisugu yimaado ayaa layidhi magaalada Amsterdam, taasina ay keentay ayaa layidhi dadku inay caradooda ay sii qaataan. Dadka qaaradda reer Yurub iyo dadka caddaanka ayaa soo badanaya sida weyn u diidan xasuuqa, kuwaasoo taageeraya dadka reer Falastiin. Waxaana lagu tilmaamay in sidoo kale arrintan ay imaanayso xilli ay ku baaqayaan xubnaha siyaasiyiinta Israa'iiliyiintu in Israa'iiliyiinta dhulkaasi ku dhaqan ay cararaan. Israa'iiliyiinta halkaasi ku dhaqan waa inay iskaga soo cararaan sida ugu dhaqsaha badanna ay soo hayaamaan. Sidaas waxaa laga soo xigtay mid ka mid a dadka ugu cunsurisan nidaamka Israa'iiliinta, Lieberman, oo jagooyin kala duwan uga soo qabtay dowladda, horena wuxuu u ahaa wasiirka gaashaandhigga Israel, waxaa loo yaqaanaa Avigdor Lieberman. Lieberman ayaa waxa uu sheegay in Yuhuudda ku dhaqan qaaradda Yurub aysan fadhi u oolin. Fadhi idima yaallo ee sida ugu dhaqsaha badan iskaga soo taga halkaasi kana soo carara, waxaa ka dhaci kara waad aragtaan, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in maalmihii aadka u adkaa ay bilowdeen, inkastoo hadeerta ay u muuqato in dunida oo dhan lagaga kacay dadka Israa'iiliyiinta, haddana kooxda Maccabi waxay iyadu caan ku tahay in ay taageeraan islamarkaana si weyn usoo dhaweeyaan una hambaliyeeyaan burburka Falastiiniyiinta loo geystay, iyagoo taageerayaal aada u qariban oo ay wataan marar badan lagu arkay inay dadka ay iyagoo martigeliyaan ay weeraraan. Lieberman oo hogaamiyaha xisbiga midigta fog loo yaqaano Yisrael Beiteinu ayaa waxa uu yidhi: waxaan idinku baaqayaa ama idinku yeedhaya, haddii aad tihiin Yuhuud, ha sugina inta kuwo badan oo idinka mida aad arki doonaan mar kale wixii dhacay Holocaust oo kale. Hadda ka soo baxa, ayuu yidhi, iskaga soo baxa oo kaale gurigiina hooyay bariga dhexe ayaad leedihiin. Tan ayuu sheegay inay horan yihiin, sidaa daraaddeedna ay soo xoojiyaan dadka bariga dhexe ku sugan ee dhulka faraha badan qabsaday. Wuxuuna sheegay in halka dhul la helay uu yaallo oo aada u fiican oo lagu noolaa karo, taasoo markaasi uu ku dhaga hadlaya Carabta ayaa lala noolaa karaa oo markaasi ayaga ayaa dusha laga qabsan karaa macnaheedu ay tahay, balse halkaasi kuma noolaa kartaan. Isagoo dhanka kalena ugu baaqayay dadka Yuhuudda inay cararaan ayuu wuxuu sheegay in qaaradda Yurub ay ka bilaaban doonto, ayuu yidhi, maalmihii aadka u adkaa, islamarkaana ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay iskaga soo cararaan. Soo hadalka u dhigay wuxuu ku tilmaamay in qaaradda Yurub ay ka jirto handadaad aada u weyn. Waxaa la sheegay inay tani timid iyada oo dhanka kale ay soo badanayaan mudaharaadada iyo dadka diidan in Israa'iil ciyaar lala ciyaaro. Dalka Faransiiska, magaalada Paris ayaa loo daatay xarunta ay degan yihiin ciyaartooyga mid ka mid ah ururada ciyaaraha ama waxaa loo yaqaan naadiyada ciyaaraha ee ka jira magaaladaasi, kuwaasoo dadkii u daatay ay sheegeen inay dalbanayeen in ay joojiso xulka qaranka waddankaas ciyaar saaxiibtinimo oo Israa'iil ay la ciyaari lahaayeen. Si kastaba ha noqotee, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba arrintu ay u muuqatay in markii u horreysayba ay arrintu ku bilaabatay in kooxo qaarkood ay amaamudeen hadalla ka dhana oo caatifadaysan ay yiraahdeen Yuhuudda, dabadeedna ay dhaceen kuwo kale iyagoona Carabta ka dhana, dabadeedna arrintu is qabsatay. Mootoley waxaa la arkayay si aada u hoolan arrinta uga qayb qaadanaya, dhalinyaro mootoley ah oo farta ka xidhan ayaa la arkayay ayagoo mootooyinkooda bootinaya, islamarkaana qof kasta nabar huwinaya.
Islamarkaana booliiska oo meesha maraya waxa uu booliiska qaban kari waayey. Meesha waxaa ka dhacay hantaa horubla. Booliiskana waxay ku tilmaameen in arrintu aysan farahooda ku jirin, maadaama ay ahaayeen, ayaa layidhi, kuwo aada iyo aada u abaabuleen dhalinyarada meesha soo duulaan tagtay, kolkaana ay sameynayeen wax kasta oo muujinayay in ay ku guuleysan karaan arrintaasi. Elon Musk ayaa sii wada in uu bogaadiyo hadallada la yaab kale ee Donald Trump. Waxa uu kaloo uu soo qorayaa si joogto ah dhammaanba hadaladii uu soo jeediyey madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka ee haatan xafiiska sugaya, waxayna ku tilmaameen inay marba ka dambeyso hadalladaas iyo weliba guulaha waaweyn ee uu gaadhay ay ka mid yihiin. Waxa uu aada u weyn usii daba jabacsanaya, islamarkaana uu usii daadifeynaya nidaamka uu ugu yeedhay inay yihiin kuwo fashilmay ee xisbiga dimuqraadiga ahaa, oo uu sheegay in dadka oo dhan ay ku naceen beentii ay ka shaqeeyeen iyo xumaantii foosha xumeed ee ugu sii ballaadhneed, taasoo uu ku tilmaamay in sii socodsada siyaasadda qarribantay ee halkaas ka dhacday ay tahay, ayuu yidhi, mid markoodna sii darsanaysa. Wasaaraddii uu haystay mid ka mid a xubnihii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya jaga ka qabta, Mukhtaar Robow Abumansuur, ayaa magacii laga bedelay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay magacii ka bedelay wasaaraddii uu wasiirka ka ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur, oo isagu horey u ahaa madax ka mid a madaxda sarsare ee ururka amniyaadka iyo sidoo kale saraakiisha fulinta ee hay-adii loo yaqaanay Al-Shabaab ama loo yaqaan Al-Shabaab. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo in muddo ah ay wasaaraddu magac ahaan u xambaarsanayd ayaa haddeerta u muuqata in magaca laga bedelay. Barta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee X ayaa lagu baahiyey warka ku saabsan in magacii laga bedelay wasaaraddii Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray dikreeto magaca looga bedelayo Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo hadda laga dhigay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Arrintan ayaa dad badani ay durbo u arkeen: waa maxay arrimaha Islaamka, iyadoo oo dalkao dhan uu Islaam yahay? Sidee ayaa looga dhigi karaa markaasi arrimaha Islaamka? Maxay ku kala duwan yihiin erey bixinta arrimaha Islaamka iyo arrimaha awqaafta diinta? Awqaafta diinta iyo arrimaha Islaamku way kala duwan yihiin. Islaamku waxaa laga hadlayaa waxaa weeye waa ummadii iyo diintii oo isku dhafan. Diintuna waa shaygii diinta ahaa. Dadku markay dad muslimiina yihiin, arrinta diinta wasaaradda waxaa loogu talagalay inay iyadu u xilsaarnaato oo waxyaalihii dowladdu ay fuli lahayd arrimaha diinta ku saabsaneed ay qabato. Laakiin arrimaha Islaamka ma waxaa laga hadlayaa ma dalka ayaa waxaa kusoo kordhay dadaan Islaam ahayn? Ma dadka qaarkood isweydiiyeen. Waa wasaaradda saddexaad ee xukuumadda Rasaare Xamse magaca haddaba ka bedesho. Waxaana horay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha oo markii hore loo magacaabay nin la yidhaahdo Bashiir Goobe loo bixiyey Wasaaradda Arrimaha Qoyska iyo Xuquuq Insaanka xukuumadda federaalka. Wasaaradda Kalluumeysiga oo iyadana laga dhigay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, kadib markii iyadana wadamada qaarkood loo ansixiyey in dhaqaalaha buluugga ay Soomaaliya kala shaqaystaan. Dad gaajaysan oo aada u dhibaataysan oo reer Falastiiniyiin, isla markaana qeybta waqooyi ee magaalada ku dhaqan Qasa oo ay Israel isku dayso marba ka dambaysa dadkaasi inay janqayso si ay uga cararaan deegaankooda, ayaa la arkayay waxoogaa cunto ah oo halkaasi lagu biiriyey, ayagoo si aada u xoogan safaf ugu jira. Israa'iil waxay u muuqataa marba marka ka dambaysa in ay isticmaalayso tababaro dhinaca gumaadka ah oo ah in ay dadka janqayso, isla markaana ay ku khasabto in ay gaajoodaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dhinaca waqooyi ee magaalada ku dhaqan ayaa Israa'iil isku dayeysaa inay guryahooda uga tagaan si khasaba. Maxamed Arquuq oo ka mid a dadka qoysaska ee haatan go'aansaday inuusan halkan sii joogi karaynin kadib markii uu sheegay in carruurtiisi ay caaqdeen. Haddaba si kastoo ay noqotaba, dadka aadka ula soo tacaamulay dadkaasi ama u sameeyey wax loo yaqaano xuquuqda aadanaha daraaddood iyo islaamnimada inay u gurmadaan waxaa ka mid ah Dhaktar Maxamed Axmed Tawfiiq oo ah dhakhtar Masar ka tegey oo si iskiisa u go'aansaday inuu ku biiro dadaallo ka soconayay mid ka mid a cusbitaalada si uu u qalo dadka dhibaataysan uguna gargaaro xirfadiisa. Waxa uu seexan jiray meel dhulka ah oo markaasi ah teendho, isagoo sidoo kalena guuxa diyaaradaha Israa'iil ee maalin walba duqeynta agtiisa ku dhufanaya cusbitaallo badan oo kale uu ka howlgalayna burburiyey. Isaga iyo koox kale oo is aruursaday Ilaahay dartii iyo daacadoodana sheegay inay uga soo gudbeen xuduudda si ay markaasi walaaladood u caawiyaan, oo haddaysan ayagu wax kale awoodin kaliya halkaasi ay u geeyaan xirfadooda. Maxamed ayaa hadeerto shaqadiisii dhammaatay, isla markaana wuxuu ku khasbanyay inuu qoyskiisa ka war doono. Waxaa loo sameeyey xaflad yar oo ay kasoo qayb galeen dad qaarkood hal qof oo qoyskooda uusan noolayn, waxaana ay ku tilmaameen in uu yahay haliyeeyo kamid a haliyeyadii halka naftooda kusoo biimeeyey. Hase yeeshee khudbad uu halkaasi ka jeediyey ayaa markii dambe waxay ku baahday dunida oo dhan isqabsata. Wuxuu yihi: "Anigu ma yahay haliyey, waxaa ah," ayuu yihi, "idinka." Tusaale ahaan intuu garabka qabtay nin meesha taagan ayuu yihi, ninkan oo keligii ka jooga, ayuu yihi, qoyskiisii oo ku dhowaa 80 qof, inta kalena dhamaatay, ninkan oo kale oo samray islamarkaana weligii allihii aan lumin, ayuu yihi, wejigiisu inuu nuuro, ninkaas ayaa haliyaya. Waxaa haliyada, ayuu yihi, magaalo la burburiyey, la dumiyey, la duqeeyey, loona isticmaalay hub nooc kasta uu yahay, loona adeegsaday, ayuu yihi, aalad kasta, sidoo kalena lagu dirqiyey wax kasta oo xumaana.
La falay wax lagu falo aadane kan ugu xun, lagu tijaabiyey ayuu yidhi nidaamyo kala duwan oo tiknolojiyada, sidoo kale laysku dayey in la gaaguntiro islamarkaana la fujiyo, oo haddana diiday oo ciidda ku dhegay. Kuwaas ayaan dhihi karaa, wuxuu yihi, magaalada halyeeyada. Waxaan odhan karnaa tani waa magaalada halyeeyada, tan waa dadkii halyeeyada, tanoo kale waa dadkii adkaysiga, saburka iyo sidoo kale wuxuu yidhi hal adayga iyo wuxuu yidhi gebi ahaanba isdhiibitin la'aanta. Wuxuu ku tilmaamay ummad xaq ku taagan. Dhakhtarka oo markaasi taraaraxay isla markaana ka gudbay xataa xayndaabka dhinaca xirfadda dhakhtarnimo ayaa sheegay in uusan weligii allihii filaynin inuu adduunka ku arki doono dad sidan oo kale u samreeya. Waxaan arkaa maalin walba dad kumanaan iyo kumanaan kuna oo qoysaskoodii la laayay, ama reer dhan oo gabadh yar ka hadhay, ama reer dhan oo wiil yar ka hadhay, ama reer maamo duq ah ama hooyo duq ay ka hadhay, amase waxaa la arkayaa dhibaatooyinka meeshaasi ka dhacay hal wiil oo ka hadhay qoysas dhan. Sidaa daraaddeedna haddana taasi ma aha ayuu yidhi. Tan markii dambe barta Facebooka markii uu geliyey ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay markaasi ay u qoreen waa mahadsanta. Ereyga waa mahadsan tahay markii loo sii qorayay ayaa waxaa la arkayay isagoo kolkii dambe gaari loo diyaariyey oo markaasi ay leedahay Yurub la saaray, isagoo markaasi boorsadiisa ka qaatay. Waxay dadka qaarkood ay ku tilmaameen isagoo ka mid ahaa dhakhaatiirta qalliinka ugu sarreeya ee wadanka Masar inuu door biday inuu seexdo dhulka, islamarkaana uu teendho cidhiiriya oo boor weyn hoosta ka galo, taasoo ciidda markaasi dhoobeyda ah ee dhulkaasi uu ku dheganaa in aada u badan, saacado yariisana uu seexan jiray, halka inta faraha badanna uu shaqey jiray. Hagaag, haddaba iyada oo ay taasi jirto, islamarkaana adkaysiga iyo saburka dadka reer Falastiin mar ka dambaysa ay dunida kusii baahayso, dhinaca kalena waxaa la sheegay in nidaamka Israa'iil ay la kulmayaan weli ciidamadooda duqeyn aada u xoogan. Bartilmaameedka goobaha ay ku sugan yihiin ee gobolka Upper Galilee iyo galbeedka Galilee dhulka ay ku habsadeen ay kala kulmayaan ayaa jab iyo halaag aada u xoogan, kadib markii 25 gantaal oo ka yimid dhinaca Lubnaan lagu soo gabay, islamarkaana fadhiismadaas lagu burburiyey. Sida lagu qoray barta X, ciidanka Israel ayaa qirtay in gantaaladan ugu dambeeyey ahaayeen bartilmaameedyo ayaga lagu soo saameelay, oo ay ku tilmaameen inay noqon karayeen kuwo khasaare geystay qaarkood, halka qaarkoodna ay sheegeen ama badankoodii inay madluufiyeen. Inkastoo Israa'iil baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay sheegayso in goobaha la beegsanaya ay yihiin goobaha militariga ah, haddana iyadoo yaraysay galaangalkii warbaahinta Israa'iil ay ku lahaa jirtay inta badan goobaha militariga, ayaa wararka soo baxay waxay sheegayeen khasaare aada u baaxad weyn marba marka ka dambaysa loo geysanayo, taasoo ay ka mid tahay burburin xooggan iyo sidoo kale duqeyn agabyo yaalla aagagaasi, yarayn saameyntii xoogganeed ee isku xidhka ahayd ee duulaanka dhinaca cirka ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil waxay dibudhac aada xoogan kala kulmeen dagaalka dhinaca dhulka, waxaana sidoo kale la sheegay in la taakeeyey. Waxaa loo dhigay markaasi wax loo arki karayo shirqoollo iyo dabino waaweyn. Waxay ka gudbi kari waayeen xayndaabka difaaca ee afaafka ciidamada ururka Xisbullahi. Ururka Xisbullahi marmar ka dambaysa waxay u ekaayeen kuwii ugu badnaa ee markaasi ku dagaalama dhul tan iyo intii Israa'iil ay bilowday ololaha ay Carabta dhulka kaga qaadasay sanadkii 1948. Dagaalkii dhul ee ugu weynaa Israa'iil lagu fashiliyo ayay qayb ka noqdeen, waxaana loo arki karaya in gaaguntirka mar walba ka dambaysa iyo kor u qaadista noocyada hubabka iyo adeegyada ay sameynayaan isku xidhan ay soo darsanayeen, iyadoo Israa'iil maalmihii u horreysay ay damcday inay dardarto kooxda, haddana taasi meesha kama aysan saarin inay dib usoo xakaakumaan iskuna xidhaan howlgalladoodii waaweynaa. Ururka Xisbullah dhinaca kale waxay wacad ku mareen inay adkeenayaan dhammaanba kaalmaha dagaalka iyo weliba in ay sidoo kale dirayaan fariimo cadcad oo dhinaca barnaamijyadooda tiknolojiyadda oo isugu jira diyaaradaha droniska, gantaalaha ballistic missileska, projectyo kale iyo weliba waxyaalo kale ama wax loo yaqaano walxo dhinaca kale oo tiknolojiyadda ah. Dhowaanna waxa ay sidoo kale ay sameeyeen dhinaca sirdoonka oo ay gacan weyn ka heleen, kadib markii diyaarado drones oo hawada ku cerceeray kuna fashilmay inuu qabto raadaarka Israel ay kusoo duubeen, islamarkaana ku fashiliyeen oo ku bashiiciyeen xogta dhinaca warwareynta iyo dhaqdhaqaaqa Israel. Waxay soo qaadeen sawirro aad u muujinaya goobihii militarigu ay dhoobnaa jireen, diyaaradihii banaanka inta la dhigo kibir daraaddeed loo diyaari jiray goortii doono inta baasiin lagu shubo inay duulaan oo duqeyn karaan, kuwaas dhulka hoostooda la geliyo, islamarkaana iyadoo la kala xadayo ay deg deg u fadhiistaan, islamarkaana deg deg loogu xareeyo hangarada. Waxaasoo dhan waxa ay dhacayaan iyadoo dagaalka dhinaca natiijada ee dhulka ciidamada Israa'iil jilbaha dhulka loogu dhuftay, islamarkaana Israa'iil ciidankeeda gorsii horeysay ay biloobeen inay la baxdo cutubyo iyo weliba guutooyinkeedii ugu halaagsanaa, iskuna haleynaysay haddii dagaal dhinaca dhulka oo Carabta ay la gasho inay hujuumaan islamarkaana ay riixaan Carabta. Balse Carabta ayaa ka daawanaysa, filin ahaan u daawanaysa arrintanna, waxay u aragtaa guuldarooyinka waaweyn ee soo gaadhay dhammaantood inay ka turjumayaan ama ay la mid yihiin baa layihi in aysan marka horeysaba qaadan talooyinka xeeldheerayaasha, gaar ahaan dadka aadka u yaqaana, inaysan ku dhac fiican iyo sidoo kale keenis natiijooyin dagaalo wanaagsan oo wax ku oola aysan keeni karaynin haddii laysmuto oo markaasi banaanka laysugu soo baxo, islamarkaana dagaalku ay noqdaan mid markaasi raggu ay toos ku arkaan ishaleelaan. Israa'iil dibudhaceeda dhinaca dagaalka dhulka lagama soo geyo karo, islamarkaana goob kasta 18 tuulo oo xuduudda saaran ay ku dagaalantay Intaba maryo dhiigla lagaga furtay hanta horubla iyagoo ah, islamarkaana natiijada dagaalka ay hayaan ay tahay dhimasho iyo dhaawac ay horey usii qaateen ayay ka baxeen iyagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya. Markii ugu horeysay ayaa dadka Carabta ah ee u muuqda marmarka ka dambaysa in ay lahaystayaal ay ku yihiin gudaha dhulkoodii la qabsaday, isla markaana ku khasbanaaday inay wax la qaybsadaan Israa'iiliyiintu, waxay isugu soo baxeen magaalada Umu Alfahm ee koonfurta gobolka Xayfa, halkaas oo ay markii ugu horeysay ay ku dalbanayaan in lasoo afjaro dagaalada. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa doonayay in gebi ahaanba la joojiyo dagaalada Qasa iyo kan ka dhacaya Lubnaan, waxayna dalbanayeen markii ugu horeysay in codkooda la tixgeliyo. Dadka mudaharadayaasha ayaa waxa ay dalbanayeen joojinta dagaalada noocan oo kale ah inaysan haba yaraatee waxtar aysan noqon karaynin, islamarkaana sii socon karaynin. Inkastoo ay tahay markii ugu horeysay ee soo baxaan, haddana waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen in codadka ka imaanaya magaalada Qase ay maqlayaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo reer Qase ah ayaa diiday in ay dhulkooda ka baxaan kadib markii ay wacad ku mareen inay ku dhimanayaan guryahooda dhexdooda, laakiinse aysan iyaga oo nool intay ka lugayaan dhulkooda kana baxaan aysan ku faakahaysan doonin, ay yidhahdeen nidaamka saanooniyad. Kuwaas hadeerta mudaharaadaya ayaa loo arkaa inay soo kordheen marka ka dambaysa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo ay sii socoto sidoo kale in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaguna ay ka mudaharadayaan wadamada reer Yurub, iyadoo magaalada Amsterdam ay u muuqato magaalo taageertay dadka reer Falastiin, islamarkaana lagu daadifeynayo in lasoo dhaweysto islamarkaana la taageero nidaamka Israa'iil. Dowladda Jarmalka ayaa dhinaca kalena waxa ay mar kale ay qaaday weerar aada u fool xun oo dhinaca sharciyadda. Maxkamad dalka Jarmalka ku taalo cunsuriyada ayaa waxay ku dhawaaqday in ereyga kalkudhega caanka ee River to Sea ama webiga ilaa iyo badda ay joojin doonaan oo ay noqon doonto erey ka mamnuuca gudaha dalka Jarmalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee cusub ee Israa'iil Gideon Sa'ar ayaa waxa uu ugu yeedhay in maxkamadda ku taalla magaalada Berlin ay qaaday tallaabo muhiima, taasoo uu sheegay inay markii ugu horreysay ay noqon doonto mid aad iyo aad u weyn, isagoo sheegay in gebi ahaanba ereyada ay ka mid tahay Falastiin ha la xoreeyo iyo webi ilaa iyo bad in la mamnuuco oo laga dhigo erayo aan laga ogoleyn dalka Jarmalka ay muujinayaan taageerada, ayuu yidhi, ay muhiimka ah ee ay u hayaan, ayuu yidhi, Israa'iil. Jarmalka ayuu sheegay inay ka hortageen ama ay noqdeen wadamadii ugu horreeyay diida ama iska diida, ayuu yidhi, wax uu ku tilmaamay nacaybka Yuhuudda oo ay ka mid tahay ereyadaasi. Dalka Jarmalka oo iyagu ahaa wadamadii beenbeenta ahaa ee sheega jiray inay xorriyadda qowlka ilaaliyaan ayay tani noqonaysaa tii ugu yaabka badneed ee ah in xitaa erey erey iska daa ficile ay u raadsanayaan taageerada dadka reer Falastiin inay uga hortagaan. Bilowgii sanadkan ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhinac taagan hogaamiyaha dalkiisa Jarmalka Olaf Scholz waxa uu ugu yeedhay Olaf Scholz in uu yahay, ayuu yidhi, nin isaga qaan lagu leeyahay oo xaq iyo lala daba heetinayo, markii uu arkay sida uu ugu dhadhabsan yahay, ugu naxsan yahay, islamarkaana uu hor ciyaarayo xasuuqa dadka reer Falastiin. Wuxuu yidhi: waa arkaa in farxad iyo weliba reynreyn ayaad kusoo dhaweynaysaa tan, laakiin ogow, annaga naguma laha wax dayna, annagu Israa'iil maana xasuuqin, Yuhuuddana maana xasuuqin, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed idinku waxaad iska dhaadhicinaysaan, ayuu yidhi, inaad iskaga bixisaan, inaad ku qaanbaxdaan dhiigga reer Falastiin. Halkudhegaas ayaa waxa uu dhowr jeer mid lagu dacayday Olaf Scholz, laakiin Olaf Scholz oo xukuumaddiisii hadeerta ay ka baxeen kuwii wadaagga ahaa, islamarkaana raadinaya kalsoonida baarlamaanka si uu uga helo dhiirigelin ama diilo mar kale, ayaase wuxuu u egyahay in uu marka mar ka dambaysa uu raaci doono waddadii ay mareen kuwii xasuuqa falay ee dadka laayay, sida markaasi xisbiga Dimuqraadiga meesha uu maray iyo meel kasii liidata inay ku dameen doonaan ayay u egta. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca darsadooshana qiimaha badan. Aqalka Pentagonka dalka Mareykanka ayaa iyaguna sheegay inay ogolaa doonaan markii ugu horeysay in kooxaha iyo shirkadaha qandaraasleyda hubka ee dalka Mareykanku ay dayactir ku sameeyaan hubka dowladda dalkaasi Ukraine ay Mareykanku siiyeen. Markii u horeysay Mareykanka uguma jirin qorshaha inuu dayactir ku sameeyo hubka ay siiyeen Ukraine. Waxay kaliya u ahayd in hubka Ukraine la siiyo, Ukraine isticmaasho, kadibna faraha laga qaado. Hase yeeshee, sida ay wararku sheegayaan, waaxaha dhinaca markaasi hubka iyo aaladda la siiyey ayaa kor loogu sii qaadi doonaa, iyadoo wararka qaarkood ay sheegeen in ilaa iyo $60 bilyan oo lacaga oo dhinaca amniga ah ay noqon doonaan kuwan ugu ballaaran ee lagu taageero Ukraine. Dowladda Mareykanka, madaxweyne Joe Biden ayaa isku dayay inuu boobsiiyo qorshihiisa taageerada uu dowladda dalkaasi Ukraine siinayo ka hor intuusan Trump uu miciyalisanaya kooxda oo uu sheegaya inuu gebi ama dagaal kusoo afjaraya saacado gudahood uusan soo gaadhin Aqalka Cad. Madaxweynaha xilka sii haya dalka Mareykanka, islamarkaana ah ninka diyaarinaya qorshihiisa kala guurka, islamarkaana sameynaya go'aamadii ugu waaweynaa, ayaa la aaminsan yahay in tallaabooyinka uu qaaday ay ka mid ka tahay dedejinta lacagta ugu badan in la siiyo. Waaxduna hadeerta waxay ogolaatay in xeeldeerayaal dhinaca farsamo yaqaano iyo dad kale oo xirfadlayaala oo dhinaca technicianka loo diro si ay u hagaajiyaan hubkaasi, sida loo dhigay. Haddaba madaxweyne ku-xigeenkii ninkii u sharaxnaa ee Kamala Harris u sharaxnaa ayaa dib ugu soo noqday xilkiisa gobolka Minnesota, waxaana uu sheegay in uu gebi ahaanba uu ballan ku qaadayo inuu badbaadiyo, ayuu yidhi, Minnesota kadib markii uu Trump uu adkaaday. Waxa uu sheegay maadaama Trump adkaaday oo Trump kasoo adkaaday isagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya ayuu kusoo noqday gobolka Minnesota, wuxuuna wacad ku maray inuu badbaadi doono Minnesota, islamarkaana uu ka hortegi doono, ayuu yidhi, dhammaanba hababka aadka u foosha xun ee Trump iyo kooxdiisu ay isku diyaarinayaan. Inkastoo tani ay tahay gebi ahaanba natiijada wixii ay kasoo qaadeen iyagoo si aada u xun loogu soo jebiyey doorashada, ayuu haddana wuxuu sheegay inuu xilkiisa gobonatooranimada uu kusii adkeysan doono, inuu sii wado qorshayaasha oo dhan, islamarkaana uu adkeeyo mid kamid a arrimaha waaweyn. Melania Trump oo ah haweeneyda madaxweynaha dalka Mareykanka ee la doortay uu qabo, horeyna u ahayd markaasi marwadii qarankee hore, hadeertana ah marwada qarankee dambe ee 4ta sane soo socota Mareykanka noqon doonta, ayaa la sheegay in markii ugu horeysay ay qaadan doonto door ka weyn doorkii hore ee hogaaminta dalka ay ku lahayd. Melania Trump ayaa la sheegay inay qaadan doonto door ka weyn kii hore, sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Inta badanna waxaa la sheegay in waagii hore aysan door fiican lahayn, laakiin doorkeeda inta badan ay qaadan jireen caruurta waaweyn ee Trump uu dhalay, gaar ahaan gabadhiisa Ivanka, oo dad badan ay u arki jireen in iyadu doorkii haweeneydan ay yeelan lahayd aayadeed ay qaadatay ama eedadeed. Laakiinse haatan waxaa la sheegayaa in doorkan ay qaadan doonto uu taa ka duwanaa doonto. Haweeneyda ayaa buug ay qortay dhowaan si weyn loo iibsaday, iyadoo ay ku dhalatay dalka loo yaqaano Slovenia, islamarkaana ay tahay haweeney horey uga shaqey jirtay waxa loo yaqaano fashionka ama modelka. Haatan Melania Knauss oo magaceeda ahaa jiray, laakiin hadda Melania Trump ah, waa 54 jir, aada uga yar Trump marka loo eego. Ku dhawaad wuxuu ka wen yahay 20 sannadood oo da ayaa udhaxaysa, wuxuuna dhowr jeer ku tilmaamay inay tahay haweeney aada iyo aada u qurux badan. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay haweeneydan inuu dhowr jeer ay ka tirsatay arrimo bahdilaada, kadib markii la sheegay xataa in qolkeeda jiifka uu dhowr jeer keensan jiray naago, ayadoo dheheedu ay shan yihiin. Hase yeeshee haddeer wararku waxay sheegay beryihii ugu dambeeyey cilaaqaadkeeda uu wanaajiyey, habdhaqanka uu bedelayna ay ka mid ka tahay, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Gaanka gaandunoor doonashana qiimaha badan wararka wacalaa dhinaca dulanseeda caalamka o dhan. Intaa ku joojiya faafinta wararka waa xaggiina, keenista wararka waa xagganada. Amaan Allah.